Nin iska dhigo, feer kala daa. Haye, buu yidhi hooy. Waxay tiri hooyo, dumarkana xodxodo oo shukaanso oo nin iska dhig. Haye, buu yidhi hooyo. Waa isa sii taagoo sidaa markii ola ballantay habartii oo uu guriga qolkii kula ballamaysa daaradda usoo baxay buu wuxuu arkay aabbihiisoo quraac sugaya meel fadhiya. Maxaa ku programsan? Ragga iska celi. Aabbihii buu feer ku bilaabay, nig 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 nig. Habartii baa soo orday oo arkaa qaada, arkaa qaada, maxaa dhacay? Tiri, haye, si adiga ima odhan wixii nin iska celi. Warkani waa aabbaha cuquba kugu dhacday. Sidaa ma loo saa loo hadlaa? Walaashiisoo halkan odayga quraacu sida baa ka hor timid, nab naasku ku dheg. Warka qaa, war maxaa kugu dhacay? Walaashaa weeye. Hooye, so adiga ima odhan naagaha shukaanso naaska ku dheg. Cuqubaa la kugu ridbay, cuqubaa la ku yaa doqon la ballami jiray, doqon yaa la ballami jiray bay tiri. Hadda Xamsi maamahdiyaan wadaayaa, ninkii abwaanka maamahdii ii wada sheekaan kaga sheekaynaya. Wuxuu yidhi Xamsi, waa la ballanay markaanu u direynay meesha la yidhaahdo Xamar. Waxaan ku niri biyo, Xamsow, nin iska dhig, nin iska dhig. Haddii Alla ku idmahayo wixii aad rag aragtay, rag iska celi, rag iska celi, wixii dumaraba ma garanaysaa. Waa soo tagay buu yidhi, horta rag iska celi meesha ka ahayd buu yidhi. Odagii asaga soo doortay oo adeerkii ahaa oo ummadda kusoo dhex daray oo rag la ballamaya ka mid ahaa oo Axmed Madoobe buu feer ku bilaabay, dam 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 dam. Warka qabda, warkani waa aabbaha. Soo idinku ima oran rag iska celiyo. Warkani waa aabbaha, warkani waa aabbaha, waa Axmed Madoobe, waa kii dadka ku baray, waa kii xildhibaanku soo siiyey. Waan yahay, maxaa ka wareeg Jubbaland oo halkaan iska nabadaysan buu nab naasa ku dhegay. Waa kii cuna qabataynta saaray. War maxaa kugu dhacay? War Jubbaland waa hooyada, war waa tii aad xildhibaan ka soo qaadatay, war waa tii aad ka timi. Soo inayna oran wax iska celi. Horta maahmaahdaas markuu abwaanku markuu maahmaahdaas ugu mahmaahay, wallahi waxaa ni adaaba iga sii aqoon badan. Anigu intii aan ka sheegay ee ahayd waa marxuum, adaaba iiga sii aqoon badan baa. Horta niyo Xamse waa doqon. Doqonna sokeeya ma leh, doqon soo dhawaysi ma leh. Doqon nin baa laga sheegay abwaan, muxuu ahaa abwaana, wuxuu yidhi, abwaanow, doqon hadday kula dhalata ka war, siyaa kaa dheeraato, hadday kuu dhowdahay yay kaa xoog badan, hadday kaa xoog badan tahay yay dhaqaala kugu haysan, hadday dhaqaala ku haysto yaysan masal kugu haysan. Xamse waa doqon, doqomadii caadiga ahaa, magaranaysa, Soomaaliya cayga daadin jiray, kiibaa ra-iisul wasaare tay loo xiray. Qodhiin iyo xeradiin iyo xiintii su'aal tusaale idin siinaya. Weli intaad noolayd, qof kasta Soomaaliya su-aashaa weydiinaya, weli intaad noolayd qof siyaasiya oo Soomaaliya oo cambaar lama arag? Cambaar madaxa cambaar kule ma arag, ma arki may. Cambaar maxaa keena mataqaana? Waa disease, waa wasakh. Qof Soomaaliya, qof bidaar la waa aragtay, mid nabar la waa aragtay. Aniga madaxa ay jeexan, kala bar baa ay maqan. Qof haddii ay wax gaareen waa aragtay, qof bidaar la waa aragtay. Adigu miyaad aragtay qof cambaar leh? Yay ku dhacdaa cambaari? Ciyaalka yararkaa ee dugsiyada dhisiiska, waagi hore dugsiyada magaranaysa, looxa qadda wasakda miya baa cambaarta laga soo qaadi jir, iyo dadka wasakda leh ama dadka waalwaalanaya ku dhacdaa. Soo mina arag cambaarta iyo nabraha dhisiiska? Waa skin careka, waxa weye jirka, waxa weye cudurrada skinka ku dhaca wey. Ninka ra-iisul wasaaraha idin amaanta waa ninka cambaarta le maan laga daweynayo. Horta inuu doqon yahay taas idin caddaynaysa. Waxaa ola yaabaysaan marka waagaa marxuumka lahaa waa la yaabaysiin, ha la yaabinin inuu maanta maxaa Siyaad Barre maygu qaato. Farmaajo baa yimid oo kelmad yidhi, Farmaajo ku caraysan yahay Maxamed Siyaad Barre. Ninkaa wuxuu caayayaa inuu Mareexaan yahay. Farmaajo maxaa galay? Ma soo gaareen? Maxamed Siyaad Barrahaas wuxuu u caayayaa oo mayga ugu qaatay inuu Mareexaan yahay. Doqonnimo hortaasa keenaysa. Ninkaasi Ogaadeenna ma matelo, Daaroodna ma matelo. Daaroodnimo anaa ka saaray, halkaa dhigay. Waa marxuum baan idhi, hala qaata nimanyo. Maxamed Siyaad Barrena qabrigaan ugu ducaynaa, ducuu naga mudan yahay. Waa dhintay Maxamed Siyaad Barre. Haddii Maxamed Siyaad Barre cidi wax ka tabanayso, rag baa la dagaalo wax ka taban lahaa. Ayagaa u duceeya, kuwii la dagaalay baa u duceeya maanta. Laakiin doqontaani Maxamed markuu noolaana Kuwii wuxuu ahaa oo xeryaha ku quudin jiray buu ahaa. Hadduu dhintayna ducu ka mudnaa, laakiin miyay garanaysaa? Ma doqon baa garanaysaa waxaad ka mudan tahay? Ma garanaysa. Ninkaa marka nin doqona oo caala ah oo laclaca oo marxuum ah u baxshay wey. Personal attack igama aha, ma jecli inaan qofka siyaasiga personal attack isna kala ma jecli, siyaasadda qof ku dhalila. Laakiin wallahi Xamse waa nacas doqona wey oo marista cuna wey, saabuunta caadiga dharka ku dhaqdo buu 10 kiilo ka cuna. Caqli ma jiro. Waxaa ka dhaba markii horeysa ad aragteen ra-iisul wasaare cambaar leh. Cambaar maxaa keena? Doqonnimaa keentay iyo wasakh. Marka Xamse waa kaas. Niman yahow, ku qaata Xasan shantaas sano waa idinku dhuftay, waa idinku dhuftay shantaas sano. Doqonkaas idin keena oo idinku dilaya Jubbaland iyo Puntland iyo qofkii Daarood lacay baa layihahdaa, qofkii Daarood lacay baa layihahdaa, ama 10 sano ama 100 sano ka hor ha dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hadduu sii joogaan ku yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan asagoo maygu qaata arki doontaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isagoo caayaya arki doontaa. Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Siyaad Barre waa dhow yihiin haddeeray ahayn waxaas. Sayidka isagoo caayaya Axmed Gurey baa arki doontaa maa ku oo la yidhi Daarood ha uga dhaanso. Waxaan leeyahay marka doqonkaas hadalkiisa ayaan waxba laga soo qaadin. Waa doqon laga dhex hadlaya wey, nin baa ka dhex hadlaya, Xasan Webi baa ka dhex hadlaya. Xasan ha laga ficil qaato. Intaasaan leeyahay. Maxamed Siyaad Barrena Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaaba annagaa la dagaalanay, aabbayaasha iyo adeereeyo dilay. Annagaa maanta u ducaynayna. Maxaan ugu ducaynaynaa? Dowlad ka dambaysana ma dhalan, mid ka dambaysa wax qabatayna malama arag, dowladina kama dambayn. Annagaa marka u ducaynayna Maxamed Siyaad Barre ducuu naga mudan yahay. Doqontaasi waxna ma yeeli karto, waxna uma dhimi kardhee, naga daaya warkeeda. Intaasaan leeyahay. Cambaarta una iska dhaqo afarta shantaa sano meesha joogo. Adeerow, cambaarta iska dhaq. Marxuumow, cambaarta un iska dhaq. Intaasaan ku leeyahay anugu. Waaya karoo lama saar. Waxaan rabaa halkan inaan u bogaadiyo reerka la yidhaahdo Murursade. Murursade waxaan rabaa inaan bogaadiyo. Runtii Murursade waxa ay diideen sideedaba dulmi waa diideen, dulmi waa diideen. Sidoo kale dhulboob waa diideen. Waagii hore markii la yidhaahdo Hawiyaya, markii la yidhahdo Garbaweynta, Hiraab baa la Hiraab. Hiraab waa Mudulood iyo Habargidir. Laakiin hadda annaga Daarooda waxaan barannay qolo aan Hiraab ahayn. Markii Habar Abgaal waddankii qabsaday oo Abgaal waddankii faktay oo waddankii xaraashtay, nimankii Habar Gidir ahaa dadka hantida la xaraashtay ka mid yihiin. Hanti ahaan baa loo xaraashtay Habar Gidir, hanti ahaan. Muqdisho waxaa ka soo baxay niman la yidhaahdo Murursade. Dhul waxay hayeen, dhul dowladeed waxay hayeen, waa lagu tegaya. Waa diideen in Xasan fakto, qoryahooday ku xirteen, dulmina qaadanayna dheheen. Waxaan leeyahay nimankaas garabkiina Allaha galo. Dhowr si waa idinkugu ducaynaya. Horta waa iskaaga badheen, anaga Daarooda waa iskaaga badheen. Awal saxaafad beenaa noo timido, aryaa Mudulooda niman la yidhaha Hiraab waxa la yidhahdaa meesha ka taliya baa maskaxdeeda in dhagahayga in badan lagu ridi. Laakiin awood muuqata oo Banaadir fadhida inaad tihiin waana badheen. Midna waana badheeno, dad dulmiga nacab inaad tihiin waana badheen, oo dhul dowladeed hadday tahay iyo midkiinaayo naftiinaaba inaad badbaadsateenna ayana waana badheen. Halkaa markaan sidaa leeyahay, dadkii idinla midka ama qabiiladii waaweynka aan ku tuhmaynay ama waxba iska celin karaan ama dalkay badbaadin karaan aan islahayn, sida hantidaa loo xaraashto, sida Habar Gidir oo kale. Marka aad baan idinkugu bogaadinayaa doorka aad qaadateen badbaadinta dalka. Kow, badbaadinta hantida. Labo, badbaadinta naftiina. Intaba saddexdaa badbaadaba door baa maanta ka qaadateen. Taarikhdan ay xusi doontaa, Soomaalina waad xusi doontaa. Dhulka badbaadaya maanta marka la yihahdo dhulkan yaa badbaadiyay, biri waa dhulkii Murursada badbaadiyey ma imaan doonta. Mana qarin doonno mar dambe, ma qarin doono. Haddii awal naloo sheegay saxaafad khiyaali noo timid, ma qarin doono doorka aad ku leedihiin badbaadada dalka. Guulaystaan idin leeyahay Murursade meel kastoo aad joogtaan. Karanle Kabiir Jabshe waa salaamaya iyagana, waa salaamaya. Ciao ciao.